Nimankan dhalinyarada ah oo aad aadka u garanaysiin ayaa waxa u yimaada nin ajnabi ah oo kasoo jeedo dalka Labanoon, balse wax uu kala kulmay runtii arrin aad u cajiib ah, waxaana dhex martay sheeko la yaab leh. Ninkan isagoo vlog iska duubanayo ayuu wuxuu u yimaaday dhalinyaradan oo meel iska taagan, yacni mana uusan ogeyn runtii wax ay yihiin ama wax ay halkan u taagan yihiin. Iyagana runtii waxay iska wateen shaqadooda maalinlaha ah oo waxbay iska duuduubanayeen. Kadib markuu ninkan u yimaaday dhalinyaradan, waa ay soo dhaweeyeen. Isla markii ninkan wuxuu arkay raggan in yacni ay barnaamijyo duuduubayaan ee kaamirooyin ama waxyaaba ay wataan. Su-aasha ugu horreysa u weydiiyey waxay ahayd, yacni, caan miyaa tihiin?
You are famous. Oh, yeah, that's me.
Carwo Rio oo ku keentay dharka ragga noocii ugu dambeeyey dunida laga xirto, sida shaatiyada tayada leh, funaanadaha, surweelada, khamiisyada, kabaha iyo saacadaha ragga, weliba noocii ugu dambeeyey ah. Carwadu waxay ku taallaa Isgoyska Howlwadaag. Fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid. Waa ay ugu jawaabeen oo waxay dhaheen haa. Haddana yarkan dhalinyarada oo lagu magacaabo Arrimheena ayaa wuxuu weydiiyey su-aal iidan cajiib ah oo uu ku yidhi: "Meeqa subscribe ayaad haysataa? Yacni imise dad ayaa kugu xiran adiga?"
Meeqa subscribe sutaa? How many متابعينك كم؟
متابعيني 150.
ألف؟
لا، واحد.
150 شخص مستحيل.
والله.
Ninkii wuxuu yidhaahday 51، yacni uu ula jeeday 150 qofood. Wow, waa ay la yaabeen. Su-aasha ayuu dib ugu celiyey, wuxuuna yidhaahday, yacni 150,000 miya mise 150 shakhsi? Haddaba dhalinyarta waxa ay la yaabeen ninkan isagoo ku xiran tahay 150 qofood oo caadi ah, welina niyad usii haayo oo kaamiradii dadka la dhex wareegayo, kadibna dadkii mid mid u wareersanayo. Yacni kama waqasnabo, maadaama ninkan ajnabiga ah oo dhalinyartan u sheegay in uu haysto 150 shaqsi oo keliya. Ninkan ay kaga sheekeynayo waxaa lagu magacaabaa Maxamed Katuur. Wuxuu haysta markuu dhalinyartan la kulmayo 150 shaqsi ama 150 qof oo subscribe ah. Maadaama ninkan uu nasiibkiisa keenay halkan, wiilashan Soomaaliyeed maxay u sameeyeen? Waxaadna muuqaalkan kuwa doontaa in Soomaalidu ay yihiin dad yacni gacan furan, sidoo kale inay Soomaalidu yihiin dad deeqsiyaal ah. Haddaan su-aal ku weydiiyo adiga daawanaya muuqaalkan, haddaad ku jiri lahayd dhalinyartan booska ay joogaan oo aad la kulmi lahayd ninkaas ajnabiga ah, maxaad u samayn lahayd? At least maxaad yacni ninkaas aad u geli lahayd? Okay, ugu horreyn ninkan aad ayuu u farxa markii yacni dhalinyartan u sheegeen inay kulligood social media dad badan ku haystaan ama subscribe badan ku haystaan, khaasatan YouTube-ka oo isagu hadeertaan ka haysto 150-ka qofood. Haddaba wiilkan lagu magacaabo Arrimheena ayaa wuxuu yidhi: "Waxaa kuu sameynayaa shout out oo asxaabteeda ayaa waxaa kaaga codsanaya in yacni ay ku gaarsiiyaan meesha aad joogto meel ka sareysa runtii."
على يوتيوب.
تمام، دقيقة جدا. Wiilka walaalkeen Lubnaan uu ka imaado, insha Allah YouTube channelkiisa waa ka xaggaa saaran. Wuxuu haystaa 150 subscribe, yani ma ahan 150,000, ma ahan 150 subscribe haystaa. Insha Allah linkiisa hoose dhanka hoose description ka soo geli doonaa. Insha Allah waxaan rajaynaa subscribe saari doontaa.
Maadaama raggan dhalinyarada ay u ballan qaadeen ninkan inay meel sare gaarsiinayaan ama yacni YouTube-kiisa ay kor u qaadayaan, waxaan rabaa inaad idin tuso ama aan wada booqano YouTube-kiisa hadda meesha uu maraya. Yacni muuqaalkan waqtiga lasoo post gareeyeen waxuu ahay 2 beri ka hor. Maantana YouTube-kiisa waa kana. Sidaa ujeediin, wuxuu sii marayaa ku dhowaad 40,000 oo wuxuu haystaa 37,000 oo wax la jiraan. Wow, yacni ninkan runtii markaad fiiriso isbeddel weyn ayaa kusoo siyaaday, oo wuxuu ogaaday Soomaalidu inay yihiin dad runtii aad u wanaagsan, dad runtii aad u qalbi fiican. Sidoo kalena markaad gudaha u fiiriso muuqaaladiisa ama YouTube-kiisa, waxaad ujeedaa ninkan inuu hooshiisa hore u wato oo uu vlogyadiisa ama barnaamijyadiisa oo dadka wareysanayay oo hore usii wato. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay oo aan rabo muuqaalka inaan uga faa'iidaysto: tusaale, ninkan ajnabiga ah booskiisa hadduu ku jiri lahay qof Soomaali ah ama uu qof Soomaaliya dhalinyartan iyagoo halkaas taagan ay u imaan lahaayeen oo ay dhalinyartaas uga codsan lahaayeen wiilkaas dhalinyarada ah oo Soomaaliyeed hala gaarsiiyo ku dhowaad 10,000 xitaa, miyay gaarsii lahaayeen Soomaalidu? Mise Soomaalida ayaa jecel mar walbo inay kor u qaadaan ajaanibta? Marka hore waxaan dhihi karnaa ninkan Labanoonka ah ama kasoo jeeda dalka Labanoon waxaa caawiyey 100% nasiibkiisa. Runtiina nasiibkiisana waxaa u raacsan in uusan ka niyad jabin shaqada uu hayo. Go-aan ayuu qaatay oo ah in yacni uu kaamiradiisa qaato oo uu dadkiisa la dhex galo, sidaasna uu og yahay in maalin maalinta ka dambeyso oo ay kusoo siyaadayaan dad, hal qof baa laa ka dhigay. Isagoo go-aankaas ku socday oo ujeedadiisa sidaas ahayd oo xitaa ka niyad jabsaneen waxyaabaha uu sameynaya ama dadka ku xiran oo keliya xitaa, ayuu wuxuu la kulmay raggan oo ah YouTuber waaweyn. Runtii sidaan muuqaalkan ka garan karnana ama isbeddelka ka muuqda YouTube-kiisa shalay iyo maantana, waxaan dhihi karnaa wuu ku faa'iiday. Waxaan rajeynaya dhamaadka muuqaalka ila soo gaarteen. The final question, su-aasha u dambeysa ee muuqaalkeena: adag daawanaya muuqaalkan, sidee ayuu kula muuqdaa arrinkan? Oo fikirkaaga qaybta comment ugu soo dhiibo. Haddii taa markii horeysaan soo boqoto, fadlan page follow, muuqaalka like saar, sidoo kale asxaabta share garee muuqaalka. Magacaygu waa Axmed Aake. Meel baa joogtiin Soomaali Maxamed, waa idin jeclahay. Ramadaan mubaarak.